Ka sheekeeyo, maxaa la yidhaahdaa, socdaalkayga idinka warramo iyo in yaroo xukuumadda ka sheekeeyo, kadibna ama arrimihii lasoo jeediyey ama wixii kale aada weydiisaan ayaa wax iska dhigi doona haddii la yidhaahdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Xeefow oo aydaa qur-aanka noo akriyay, Cabdi Yuusuf oo noo socodsiinaya barnaamijka, iyo runtii xog waranka uu siiyey xildhibaanku Baashe oo ahaa maaragtay mid aad iyo aad maskax Soomaali ka duwanaa ku dhex jirtaa maanta. Tirakoobka noocaas wax walba loo hubo, tiradii oo dhan, boqolkiiba intay yihiin, lacagta la dira intay tahay, annagoo lacagta soo gashay intay tahay ma naqaan waddankeena. Marka aad iyo aad aan ugu bogay, waana idinkaga mahad celinaya. Socdaalka halkaan u imid waxau ahaa Oslo Forum, waa taqaanaan, oo halkan ka dhaca oo 15 sano hadda socday, oo madax waaweyn oo caalamka ah ay isugu yimaadaan, isla markaasna lagu kala xog qaato, waxna lagu kala kororsado sida colaada loo xaliyo, sida laysula xiriiro, dad aan is arki jirin oo intay is arkaan kulamaya ballama yeesha oo dib usii ballama, waxyaaba badan lagu kala kororsado ayaa waxaa lagu martiqaaday sanadkan. Waxaan u malaynaa markii ugu horreysay inay tahay 15-ka sano socday. Waxaa qabanqaabiya dowladda Norway, wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaa wada qabanqaabiya Humanitarian Dialogue qola la yidhaahdo HD, oo inay Swiss yihiin xaruntooda aan u malaynayo, laakiin barnaamijka wax ka qabanqaabisa. Marka sanadkan waxaa lagu martiqaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu martiqaaday. Wuu ballan qaaday, wasiir baa halkan ka tago, waddan kale ugu tago, isku arkeen oo ballanqaadkaas sidaas uu ku sameeyey. Laakiin markii hawshii soo dhowey ayaa madaxweynuhu wuxuu ka codsaday, u wakiishay shir isagona deg deg loo qabanqaabiyey oo madaxda IGAD isugu imaanaysa oo Addis Ababa ka dhacayay, ayuu madaxweynuhu ka codsaday inuu isagu ka tago. Sidaas ayuu isaguna markaas aniga iga codsaday in aan bedelkiisa halkan imaado. Sidaasaa horta ku imid shirkan.
Intaana su-aalaha furay, laba qof baa waxaan rabaa inaan mid walba su-aalaha ku bilaabno sidaan ku balanay, oo midna matalayo dadkii shaqada laga laabtay waddanka intuu muwaadin ahaa oo soo shaqeeyay haddana yimid Soomaaliya, iyo gabar ayadana matalaysa dadkii faraha badnaa ilmaha laga qaatay. Aan kusoo dhaweeyey marka koowaad Mahad Abiib.
Warqadahani waxa weeye gobolka Banaadir ayaa kasoo keenay. Markii la yidhi Soomaalinimadaada maxaa caddaynaya, shiki baa naga galay. Waad ujeedaan, waxaana ku dhejisan safiirka Doctor Faqi oo shaambadeeyey, staamkiisii baa ku dhejisan. Wuxuu caddeeyey in warqadahaasi ay saxsan yihiin. Taasi waa kow, waa Banaadir. Waxaan nasiib Ilaahay haddana ii siiyey in aan keeno, maxaa yeelay waa xisaabtan dowladdeena, dowladda la xisaab, dowlad shacab waaye. Waa sheegayaa godoloodada xaggay ka jiraan. Kan waa Gaaf oo ahaa guddoomiyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Hadda Kofi baa haya, laakiin Gaaf waa waktigaa xilligaas aanu ka helay. Kan waxa weeye xeer ilaaliyihii qaranka, Doctor Axmed Cali, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadda Gaaf. Kan waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka, Professor Jawaari, isaguna wuxuu xoojinayaa warqaddii taaga horeysa. Kani waxa weeye taliyaha ciidanka cirka, Dable Pilot, oo la shaqayn jiray aabahay, Allah naxariistee. Wuu caddeeyey isaguna warqadahaasuu caddeeyey, wuu xoojiyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlihii difaac, isaguna wuu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii amniga ee qaranka, isaguna markaas wuxuu ahaa, waxaa hoos tagta laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo laanta ammaankeediisa la ayaa hoos tagta markaas, isaguna wuu caddeeyey Soomaalinimada. Kani waxa weeye Deeq Yuusuf, wuxuu ahaa chief staffka madaxtooyada Puntland, haddana waxa weeye agaasinka wasaaradda haweenka, ma hadda waqti xaadirka loo magacaabo. Wuxuu caddaynaya isaguna Soomaalinimadeeda. Intuba warqadahaasi waxay caddaynayaan Soomaalinimada inaan Soomaaliya. Isagu waxaa caddaynaya Puntland uu ka soo galay, maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya, maamulada registraysa. Intaas haddaan ka tago, dowladda Norway dadkii iga been abuurtay waxay dhaheen Mahad wuxuu ka soo jeedaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti sidaa uga fadhiisanaya waxaa ka keenay warqad English ku qoran, waana ku siinaya warqadaha wasiir. Waxay caddaynayaan warqadahaasi Mahad Abiib Inuu muwaadin reer Jabuuti ahaanahay, iyadoo ku qoran Ingiriis, waa safaaradda ayaa soo dirtay Bruxelles ku taalla ee Jabuuti. Tanna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaabilsan registrationka iyo amniga dalka Jabuuti, iyadoo Faransiis ku qoran. Waa taqaanaa Faransiiska la ii sheegay. Isaguna uu soo cadeeyey inaan dalkan kasoo jeedin kadib markii archive-ka Jabuuti layga soo dhaafay. Hadalku wuxuu ku shubanayaa, mudane wasiir, Mahad waxaa loo soo diray kadib markii la xukumay oo xukunku ku dhacay ee la yidhi, "Mahadow, probably waxaad ka soo jeedaa dalka Jabuuti, xukunkuna saasuu kugu dhacay," without concrete evidence. Adduunkana lama arag qof wax cad oo cad iyaduna lahayn la xukumay. Kadib markii xukunku dhacay usbuucii hore waxay igu timid, waa kuwan originaalkii go home iyo warqad kaloo la yidhaahdo declaration of nationality, caddaynaysa soomaalinimadayda oo caddaynaysa warqadihii hore oo uu soo saxay ninka la yidhaha qusulka koowaad uu amar ka qaatay Doctor Cali Faqi. Qusulka koowaadna waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Abubakar. Mudane wasiir, warqadahaas oo dhan dowladda Norway way diiday inaan dhoofo dalka Norway aan ka tago. Tigirkaygiina waa arkaa, maadaama go home helay, sharciga Norway iyadaa iskale ama dowladda Soomaaliya ma dhahayo iga qaada sharciga, sharciga iyagaa iskale. Way ku mahadsan yihiin. 17 sanaan deganaa, citizenship baan ahaa, tax baan bixiyey 11 sano. Wixii oo dhan hal bac lagu lisay noqotay. Xitaa taxigii xaq u lahaa ma qaadan kartid baa lagu yidhi. Dalka Norwayna kama dhoofi kartid, warqadaha Soomaaliya warqado jira maaha baa lagu. Waxaana kuugu yimid dalka hotelkii aad joogtay waa liga celin, banaankaa la dhigay, "You cannot come areadan" baa lagu. Waa ka xuma. Tigirkaygina waa kamaan goostay bisha 28-keygina Oslo ka dhoofaan rabaa, maadaama aan haysto dowladeyda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan yahay, go home aan haysto. Nin dallaawo adduunka ma dhalan, dal baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Dalka Norway waan u mahad celinayaa, waan magangelyadaysiiya anoo inan yar 14 jir, nin aqoonlana waan ahay, dalkaygana wax baan u tari karaa, asaarada ummadda Soomaaliyeed wax la qabi karaa. Markaa mudane wasiir, fadlan waxaan ku weydiisanaya, inkastoo ogahay dad badan oo Soomaaliya oo dhiba oo si gardaraa loo xukumay, anigu ma hadlaan ahay, laakiin waxaan ku weydiisanaya fadlan tigirkayga inaan ku dhoofo. Haddii aan dhoofi karin, inaan xaydka ku qabsadaan rabaa oon kula diyaaradda. Halkaa ku darayaa, warqadaasina waa dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ka timid. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya ma aqoonsin document kastoo ka yimaado wixii ka dambeeyey 91. Marka hadalka isqaban laga wey, mudane wasiir, adigana state visit baa ku timid, warqadihiiniina waa qashin baa leeyahay. Please.
Ninkan Mahad waxa weeye, siduu noo sheegay, waa Soomaali, laakiin waxaa la yidhi Jabuuti baa tahay. Isaguna wuxuu ku dooday Soomaali baan ahay. Sharcigiisii wixii sidaasaa looga ceshaday, dalkaygina ku laabtaa rabaa buu leeyahay. Annaga keliya waxaa noo yaalla waraaqahaas. Waa xushmeynaya faraha badan dadka madaxda soo qoreen, inay badan yihiin lafteeda shaki keenaysa. Mid ayaa ku filan wixii la rabay la cadeeyo. Laakiin anagu, maxaa la yidhaahdaa, mid keliya noo taala inaan caddayno inaan Soomaali tahay. Haddaad Soomaali tahay, cid ku diidi karta Soomaaliya ku laabto ma jirto, haddaadan dembi gelin. Haddii dembi lagu haysto, xabsi dhamaysanaysa waa meesheeda. Laakiin qofka haddaan hubsana inuu Soomaali yahay, uu rabana inuu Soomaaliya ku laabto, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin wax aadan ii sheegayna meesha ku jiro waxay yihiin wax un baa meel kasi ah, waxbaa jira. May macnaha qof Soomaali ah oo rabo Soomaaliya inuu ku laabto, ma waxaa lagu leeyahay Jabuuti lagugu celinaya, Soomaaliya laguma celinaya miyaa lagu leeyahay?
Iyagu waxay leeyihin iskaa u bax.
Iskaa u bax.
Iskaa u baxo, Jabuuti iska aad ama meel kale iska aad ama meel kale iska dhiib. Anna waxaan leeyahay sharciga iga qaateen, dalkayga nabad ka jirtaa, waa shaqo tegaya, asalaamu calaykum, iyo ogolaada go home-kayga.
Marka programkan aad ii dhiibtay baad doonaysaa inaad ku laabato?
Dalkayga inaan ku laabto day diidooda sharcigooda.
Maya, hade iskaa u bax, maxaad ku diidi? Macnaha maxay
Maxaan ku baxaa? Iskay hanbaxe.
Documentiga.
Documentka Soomaaliya dibadda ugama bixi kartid bay leeyihin, jaal baan ku jiraa, mana shaqaysan kartid, dalka Norway kama shaqaysan kartid intaad dacwadaada geedka labaad sugaysa.
Aniga viisada Norway waa taas, baasaboorkii Soomaaliga ku dhigay Soomaaliya. Marka documentigana ilaa qorsey waa jirtaa, waa la qorsey documentiga, waa lagu safri karaa.
Laakiin meel kale ka jira. Marka taas wada hadlayna, laakiin annagu qofkii Soomaaliya oo Soomaalinimo sheeganaya, Somaliland horta su-aali kama taag. Inaad Soomaaliya tahay, Jabuuti tahay, way waxay su-aasha ka taagay Soomaaliya. Marka annaga haddaad Jabuuti tahayna, Jabuuti aad la xaali doontaa. Haddaad Soomaali tahayna oo caddaynteeda la helana, Soomaaliya cid ku diidi karta inaad kusoo laabataa ma jirto. Sidaa ugu laaban lahayd waa laga hadli karaa practicality.
Warqadaha Jabuuti.
Soomaaliyada berigii hore siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd 60-ka markay xorowday, kan Jabuutiga iyo kan Soomaaliga ahayd isku xuquuq yihiin.
Warqadaha Jabuuti waxay caddeeyeen Jabuuti ka soo jeeda.
Ya, may, waan arkay attestationku, waa arkay meesha ku yaal hadday dhibis. Waxa weeye marka haddaad Jabuuti tahay, hataa Soomaaliya ku laaban kartaa oo doonaysa Soomaaliya ku laaban. Marka arrintan meesha ay laadahay iyo sida ay ku suuro geli karto technically laga hadli doonaa, si practical laga hadli doonaa, laakiin waa mawduuc kolley iyo kolleyba inaan fiirino ay khasab tahay.